Waa xog sir ah oo la helay oo Yuhuudda ay ku sheeganayaan in xilligan ay doonayaan in xiriir ay la samaystaan dowladda Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu eedeeyey inuu qorsheynayo baarlamaanka inuu horgeeyo codsi ku saabsan xiriir dhex mara Israa'iil iyo Soomaaliya. Sidee ayay wada xiriir u yeelan karaan xilligan Yuhuudda iyo Soomaaliya? Waa su'aal taagan oo jawaab u baahan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Warbaahinta qaar ee dalka Israa'iil waxa ay baahiyeen warbixinno ku saabsan in xiriir dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha ismaamulkaasi lagu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo xiriir uu la samaysto Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu tegay Imaaraadka Carabta, waxaa magaalada soo galay warar sheegayey in madaxweynaha uu isaga iyo weliba taliyaha NISA socdaal qarsoodi ah ay ku tageen Israa'iil. Socdaalkaasna diyaarad gaar ah looga qaaday Abu Dhabi, islamarkaana waxyaabihii ay kala soo hadleen Israa'iil ayaan la ogaanin. Xilligaasi waa ay beenisay Villa Soomaaliya, waxayna tilmaamtay in madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay dhinaca Imaaraadka Carabta, sabab halka uu u aadan aysan jirin. Waxaana shakiga keenay madaxweynaha oo muddadii uu qabsaday muddo ka badan ku sugnaa gudaha Imaaraadka Carabta, halka markii dambe lasoo arlageliyey madaxweynaha coronavirus ayaa ku dhacay isaga iyo xubno ka mid a wafdigiisa, inkastoo wafdigii qof xanuunsanaya oo meel jiifa aan weli la arkin. Haddana madaxweynaha dhowr maalmood oo uu markaasi bannaanka usoo bixin, waxaa la sheegay inuu ka bogsaday xanuunka coronavirus oo haleelay. Xasan ayaa socdaalkiisii hadda waxaa mar kale dul hoganaya shaki aad u xooggan, waxaana laga cabsi qabaa inay run noqoto inuu Israa'iil tegay islamarkaana wadaxaajood uu la furay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wargeysyada qaar ee ka soo baxa Israa'iil waxay sheegeen inuu qorsheynayo, sida ay iyagu wax u dhigayaan, in baarlamaanka uu kala hadlo in xilligan suuragal ay ka dhigaan xiriir iyo iskaashi dhex mara Yuhuudda iyo Soomaaliya. Xogtan ayaa waxaa laga soo xigtay afhayeen u hadlay Villa Soomaaliya una sheegay dhowr warbaahin oo ka tirsan kuwa Israa'iil sida Hebrew Media, The Times of Israel iyo Channel 12 oo dhammaantood Yuhuuddu ay leedahay. Bishii hore ayaa arrintan ay soo shaacbaxday, laakiin markii dambe villada waa ay beenisay. Haddaba maxaa ku qoran bogogga arrintan looga hadlay ee wargeysyadan? Somaliland ayaa dhinaceeda doonaysa, ayaa la yidhi, xiriir ay la yeelato Israa'iil, sida uu wariyey Channel 12, kana soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo la kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bishii May sanadkan 2022-ka, safaaradda Israa'iil ee ku taalla caasimadda Baariis ee Faransiiska ayaa soo qabanqaabisay shirweyno ay ku casuuntay saxafiyiin, diblomaasiyiin, ganacsato iyo fanaaniin Afrikaan iyo Faransiis isugu jiray, si ay u eegaan mustaqbalka iskaashiga Israa'iil ee waddamada Afrika xilligan. Kulankaasi ayaa sidoo kale wargeysadu waxay sheegeen in Somaliland uu uga qaybgalay wasiirka gaashaandhigga Ciise Kayd, sida Channel 12 uu warbixintiisa kusoo bandhigay. Wararkani waxa ay isa soo tarayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, laakiin markii baraha bulshada ay qabsadeen wararkan oo la yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Yuhuudda iyo Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed ay yeeshaan, qaar badan oo ka mid a taageerayaasha dowladdu waxay yidhaahdeen maxaa ku jaban haddii Soomaaliya Israa'iil ay xiriir la yeelato? Urdun ayaa la yeelatay, Baxrayn ayaa la yeelatay, Imaaraad iyo Sacuudiga ayaa la yeeshay, xilligan Suudaan ayaa la yeelatay. Wax dhibaato ah oo cilaaqaad labada dhinac dhex marana xilligan wax ku jira malaha, ayaa la yidhi. Haddaba Villa Soomaaliya war deg deg ah ayay ka soo saartay. Israa'iil xiriir mayay la yeelan doontaa Soomaaliya oo baarlamaanka ma la horgeynaya? Ilawareetyo ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay, waxayna sheegeen in been abuur ay tahay warbixinta ay qortay qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil sida Channel 12 iyo The Times of Israel, islamarkaana Ay arrintaasi tahay mid been abuur ah oo arrinta dadka lagu jahwareerinayo ay u muuqaal eg tahay. Wargeeska Times of Israel ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay warbixinta uu qoray in waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana Soomaaliya xilligan aysan diyaar u ahayn in Yahuudda ay la yeelato iskaashi xooggan. Haddaba shakiga aad buu usii xoogeysanayaa. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa marnaba aan ka hadlin xilligan arrinta ku saabsan wararka ay qorayaan warbaahintan ee shakiga abuuraya. Waxaa ilaa iyo haata aan la yaabanahay, uu yiri afhayeenka madaxweynaha, mar kastaa beentan nagu cidda naga faafinaysa iyo ujeedka laga leeyahay. Sidoo kale waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan diyaar uma aha inuu soo dhaweysto Yahuud iyo dadka kale ee la midka ah. Haddaba maxaa macquul noqon kara? Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dhinaca iyo Israa'iil, laakiin Soomaalidu waxay sheegaan wax unbaa ka jira. Sababta Soomaalida ay usoo arlageliyeenna malada xataa mararka qaar inay dembi tahay waa laga yaabaa oo way dhici kartaa ama wayba tahayba, laakiin Imaaraadka iyo Israa'iil xiriir xooggan ayaa ka dhexeeya. Imaaraadka iyo Israa'iil waa koox wada shaqaysata. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa koox wada shaqaynaysa. Baxrayn iyo Urdun iyo wadamo waaweyn oo Khaliijka ah ayaa xilligan u jajaban in xiriir ay la sameystaan dhinaca Yahuudda. Suudaana ka mid ah. Weliba hadda waxay doonayaan Yahuudda inay ku baahaan qaaradda Afrika oo saaxiibo ay ka dhigtaan, ganacsi ay u maalgeliyaan, tiknolojiyadda ay ka horumariyaan, wax kastoo iyagu ay u arkaan in faa'iido ay tahay usoo kordhiyaan, iyagoo marnaba aan baqdin xooggan ka qabin in xilligan ay afkaartooda ku faafiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada Afrikaanka ah, kuwooda muslimiinta ah. Ummadda Soomaaliyeedna maadaama muslimiin ay yihiin, sababta ugu weyn ee ay uga digtoon yihiin xilligan xiriir lala samaysto Yahuudda waxaa qayb ka ah in fikirkaas Yahuudiga ah Soomaali lagu dhex baahiyo, islamarkaana khatar badan xilligan ay ku kulmi karaan qeybaha kala duwan ee bulshada haddii Yahuuddu ay gudaha usoo gasho dalkeena. Runtii waa khatar badan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macquul ah inuu iska dhaadhiciyey haddii aad la heshiiso nimankan ammaanka iyo wax walba waxbay iska bedeli karaan, Al-Shabaab ayaa lala dagaalami karaa, mashaariic ayaana la keeni karaa. Adigu xilligan marka aad fiiriso ma kuula eg tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir la samaysan karo Israa'iil, baarlamaankana uu horgeyn karo, mise waxaad u aragtaa warbaahinta Yuhuudda wararka ay qorayaan in gebi ahaantoodba ay yihiin kuwo been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn? Fikirkaaga qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabeen. Mahadsanideen.